Gabadhii yareed ee Jigjiga ragga Itoobiyaanka Oromada ku kufsadeen, jarjareen meydkeeda oo ugu dambeyntii la aasay, gurigeeda saxdan u hoyatay, iyo raggii oo gacanta lagu haayo. Ayadoo saas ay tahay ayaa ninkan wuxuu leeyahay Soomaalidu Itoobiyana ka jecla.
Qofka Xabashiga iyo qofka Soomaaliga, Xabashigaanu jecel lahay.
Meydkeedii ayaa meel cidlaa lagu tuuray inta kufsiya dil arxandarraa loo geystay.
Koobaad, falal dambiyeedkii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadeena Jigjiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba si aad noola socotaan muuqaalka noo like garee, channel subscribe saar, commentiga nagu soo duceey gabadhan ugu dambeyntii la aasay ee saqiirta ah. Waxaan rabaa inaan soo gabagabay dhacdadii, maadaama dhacdo walba ay leedahay gunaanad oo gabadhii la aasay. Dhacdadii aan idinla wadaagay 4 maalmood ka hor meelaha oo ahayd gabar yar oo saqiir ah oo 10 sano jir lagu sheego, Ugbaad lagu magacaabo, oo Jigjiga ku kufsadeen rag Oromo ah iyo Soomaali iskugu jiro, meydkeedana jarjareen. Gabadhii ugu dambeyn gurigeeda loo hooyay, maadaama maalmaha dhan baaritaan lagu hayay. Waa kan taliska booliska magaalada Jigjiga oo ka warbixinayo qaabka gabadhaasi loo soo qabtay ragga kufsaday. Waa isku soo laabanaynaa 3 daqiiqo oo ka mid ah ninkan taliyaha oo falanqeynaya qaabka kufsi u dhacay, raggan sidii loo soo qabtay aad daawano, kadib aan isku soo laabano muuqaalka oo la yaab lanoo hayaa.
Waxaan rabaa fariin inaan bulshada uga gudbiyo halkan ku saabsan dhacdooyinka ama faldambiyeedyada ka dhaca caasimadaha. Waxaa weeye dee caasimad markii ay ballaadhato, dee dembiyaa dhici, falal aan horey loo aqoonin baa dhici. Marka koowaad, falal dambiyeedkii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadeena Jigjiga, bulshada gebi ahaanteed waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay, maadaama ay geeri fool xun ahayd. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay, iyadayna waalidiintii dhashay oo keliya aynan ahayn. Ta kale, kiiskii halka uu maraya uu taagan yahay kiiskan kada waxaa loogu talagalay inaan la arag, raadkiisa la helin ayay cidda fulisay iimaanka laga qaaday ee ugu tala gashay. Laakiin meel fiican buu hadda marayaa, kama hor dhacayno. Baadhista boolisku habkii loogu talagalay iyo siduu macnaha caddaymihiisu hadda ay u socdaan ama baadhistiisu ay u socoto, marka hab wanaagsan oo qurux badan buu u socdaa. In lagu guulaysan haddii aan la yidhaahda insha Allahna waan rajaynaynaa. Ciddii dishay ee falkaa fulisay oo isxabaashay gabadhii yareyd ee sabiga ahayd ee ardayadda ahayd weliba waa la qaban, sharcigana waa la horgeyn. Dadka faraha gacanta lagu hayo hadda inay kamid tahayna waan rajaynaynaa insha Allah ciddii gabadha gacanteeda lahayd. Hab ay laakiin kusoo kala bixi doonaan baa jiri oo dadka waa la baadhi oo la kala saari. Dadka kolley qayb aan falka geysanin oo aan ku jirin way ku jiri doonaan, waayo dadkaasoo dhan ma geysanin. Xeerka nidaamka booliska wuxuu yahay markii uu fal dhaco dad badan baa la qaban. Hadda gabadha meel baa lagu dilay, meella waxaa la dhigay meydkeedii, meella waa laga qaaday. Marka nidaamkan baadhista wuxuu leeyahay meel kasta oo falkaa dhacay uu raadkiisu istaagay, eriyada dadkii ka dhowaa ka shaki buu leeyahay. Nidaam loo baadho oo waxaa jira adoo nidaamkii baadhistii si fiican buu u socdaa, weliba natiijo fiican oo deg deg inay ka dhalan doonto oo aan gaari doonaan rajaynaynaa saansaanka ay u socoto iyo dadaalka ay sameeyeen howlwadeennada baadhistu. Waxaa kaloo bulshadayda inaan tusaale gaaban usoo siiya jeclaan lahaa oon la socotiyo oon la wadaagno. 1dii bishii koowaad 2017, waa bishii Maskarame, kii sidan oo kale oo isxabaala ka dhacay oo gabadh marwo ahoo xaasley aha lagu dilay, iyadana noocan oo kale loo usxabaalay nooc u eg. Hadda bishan aynu ku jirna ee 10aad gudaheeda ayaabaa lagu guulaystay kiiskii. Kiiskiiyuu ku caddaaday marxuumadda ninkeedii qabay buu ku caddaaday kiiskii. In lagu guulaysto caddayntiina maxaa naga caawiyey? Qalab casri oo federal boolisku ay hadda keeneen. Kiis noocaas oo kale oo hadda lagu guulaysto waa kiiskii koowaad. Kiiskii labaadna Gambeella mid ka dhacay weeye oo federal boolisku ay naga caawiyeen iskaashiga aan iskaashinayne agabka casriga ee forensic ee lagu baadho aaladda falalka looga shakisan yahay ama agabka falka in lagu geystay looga shakisan yahay iyo farihiiba. Marka aaladdaas casriga ee federal boolisku haystaan, Police Commissionka federaalku waxay naga caawisay oo inoo sahashay inuu dhagarqabihii gabadhaas uus xabaalay 10 bilood ka hor inuu caddaado, soo baxo, lagu guulaysto, gacanta biliiskana uu ku jiro oo uu xidhan yahay.
Waa daawanay kolley warbixinta taliska booliska magaalada Jigjiga oo na siiyey.
Ilaahay familkeeda bedel kheyr qaba Allaha siiyaa leenahay gabadha saqiirta ah. Kule ayada dembi laha, waa iska saqiire gabadha. Marka waxaa kufsaday afar nin, saddex Oromo ay hal nin oo Soomaali ah. Waa la haayaa, xabsigeena ku jiraan. Waxaa codsan lahaa, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida dad ay toogan, laakiin waxaa codsan lahaa sharciga Islaamka in lagu fuliyo. Haddaba gabadhaas maskiinta ah iyadoo Oromadaas u jarjareen oo Itoobiyaanku adduunka Soomaalida ay ugu necab yihiin, ayaa ninkaana ujeedaan wuxuu leeyahay Siyaad Barre iyo Xabashi oo Oromo iyo macnaha Etoobiyaan ula jeedo. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanka ixiga ayagaana jeclaa. Muuqaalka ninkan dad badana ka yaabay oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Mar kale la weydiiyey, wuxuu dhahay, "War anigu waxbaha igama qaldanee, ayagaa ka jecla." Hadda ogow, buurta Daala xataa waxa guba Etoobiyaan waay, ogow. Marka Soomaalidu dhexdooda isku maqan ayaa aad iyo aad iskugu mashquulsan, ummadii kale ka mashquulsan yihiin. Gabdhahiina baasaas loo kufsanayaa, caruurteeni baasaas loo leynayaa, Oromadii wayna laysay, Amxaaradii wayna laysay, anigana nagaas necba. Siyaad Baro qabri ku jiro ayuu ku dhagan yahay. Ila daawa bal muuqaalkiisa iyo muuqaalka ninkan kaleeto isagane ila daawa marka nastiin. Bal muuqaalkan waxaa kale leedahay comment wadaag.
Qofka Xabashiga iyo qofka Soomaaliga, Xabashigaanu jecel lahay. Iskuullada waxaa naloogu dhigaa iminka luuqada Amxaara. Siyaad Barre nolooma dhigo wuxuu taariikh Soomaali taray, laakiin Migista Xayla Maryam baa naloo dhigaa oo ubadka yaga loo dhigaa. Waxaa naloo dhigaa John William baa naloo dhigaayo 1400, 1633kii gobolka Sanaag joogay oo lagu dilay. Waxaa naloo dhigaa Koofil oo uu sayidku dilay ayaa nalagu dhaha. Koofil intaasuu xukumi jiray, halkaasuu sidaa uga talin jiray, sidaasuu nin geesiyabu sayidkii oo dilayna noloma dhigo. Waxaa naloo dhigaa Cabdilaahi Ciise. Meed maqashay ninka calanka soo saxeexay? Maad maqashay? Meel lagaga hadlay maad aragta?
May.
Ummaddan waqooyi joogta dhallinyaradu waa cadibanta, ummaddu waa cadibanta. Ummaddan rag shaqaysta. Ninkii Siyaad Barre shalay la dagaalamay ee dadkan ku kiciyey maanta waa bilyaneer, dal iyo dad midna waxba uma qaban. Midda labaad, ictiraafka lagu sheegaya ma ictiraaf baan anagu qaadanay? Soomaali un baanu hayne. Ictiraafka lagu sheegayo ee lagu leeyahay 60kiiba Ingiriis la gumaysan jiray, de waa been. Gaalaa nagu wada hadeebsatay oo gaalaa midba meel degay, gaaladii baa naga kala horguurtay. Haddii aanu anagu Qaramada Midoobay kursi ku leenahay ama aanu ictiraaf haysanno, anaa runta kuu sheegaye, dee 35 sano halkaa maana fadhin. Shalay Cira wuxuu tegey Gadar horado ama madaxweyne Soomaaliya noqo baa lagu yidhi, af buuxa ummaddana cadibaadda ka daa baa lagu yidhi, oo ummadaada u nax. Erey kale laguma odhanin. Ummadda beenta ka daaya, ummaddana way idinku kici doontaa. 35 sannadood wixii ka dambeeya dhibaataad la kulmi doontaan. Ee maxaad tabanaysaan? Kaala ee miiska wadahadalka. Ciramay dadkayga ay dilaya buu yidhi. Dee dadkaadu maa liidar u ahayn baa lagu yidhi, hogaamiye maanad ahayn. Ma kuwa Soomaaliya oo dhan anaa wada keenaya, haddaa hataa tahay maamul goboleedada oo Soomaaliya ka qaado ka qaadaan odhanaya, maxaad ku bugsataa baa lagu yidhi. Ila adigu ma bugtid iminka e lacagtaada eesha carruurtan yaryar baa bugtee, carruurta maxaa lagu daweynayaa baa layidhi. Maxay ku qancaan? Ma caasimadda Soomaaliya ku qancaan? Ma dowladda dhana Soomaaliya loo dhiibay ku qancaan? Ma madaxda Soomaaliya loo dhiibay ku qancaan? Maxay ku qancaan baa layidhi. Dadkan kama hadli kara buuri. Dee adaa ka kowa baa lagu yidhi dadka dhibaatada wada, adaa ka kowa. Xaqiiqda dhabtaaba taas. Meesha waxba nolooma hayo, wax kalena maa in nala qabsadaa la doonaya. Waxaana lagu samaynaya waa arrin Etoobiya ka dambayso oo Etoobiya doonaysa inay quwad nagu yeelato, Soomaalina aanay quwad yeelanin. Waxaanu noqonay gacan Etoobiya leedahay baanu noqonay. Haddaan Ilaahay halkaa kilirkaa Soomaalida degan ee la yidhahdo Ogaadeen iyo haddaan Ilaahay halkaa noo dhigin, beri horaa nala qaadan lahaa, beri horaa nala qaadan lahaa.
Laakiin nimanka ONLF iyo nimanka halkaa degan waxa naloo soo dhaafi kari laayi waa ONLF iyo dowladda la yidhahdo dowladda Ogaadeniya ee halkaa joogtaa naloo soo dhaafi laayi. Maalin hore ayaa jeebka nala gashaday. Waxaa ummadda loo sheegayaana waa been, waa wax hadal beena, waa taariikh beena, waa
Aduu ma Habar Jeclaa tahay, Amiiru?
Sax.
Habar Jeclo marka laba meelood loo qaybo, meel waa Khaatumo.
Sax.
Meelina waxa weeye way ka baxsan tahay xuduudka, way ka baxsan tahay.
Waa aniga ku qaybta baxsana, waa aniga. Aniga lafteedu labada qaybood baan ku jiraa. Khaatumana dhinaca baan ka ah oo deegaankii baan ah, qaybtan boosadka ah ee jeelka ku jirtayna ka mid baan ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ummaddan iyo dhulkan laysu keeno, dalkana la badbaadiyo, dadkana la badbaadiyo. Wax kale meesha ma yaallaan. Rajiimkan 35 sannadood, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cimrigiisuba 63 sannadood buu ahaa. 40 sano intii la diyaarinayay bay ahayd ee waxyiga ee la diyaarinayay. 23 sana diinta Islaamka gebigeeda bay nagu soo gaadhay. 35 sano waa laa caqli, laa caqli, waa laa macquul wey. 35 sannadood, 65 sannadood baynu maanta jirnaa. What's wrong with you? Xagee u soconnaa?
Bismillaah, galab wanaagsan saaxiibada iiga xiran baraha bulshada. Waa Xildhibaan Qabshax oo aad uga barateen warar xaqiiqa iyo wararka dalka ka jira. Saaxiibayaal, caawa waxaan wax yar idinkaga taataabaa ninkii Xamse Marxuun ahay. Sidaad ogtihiin, taariikhdu intay jirto anuu Xamse iskuma mashquulin. Sababtu maxay tahay? Ma ahan Xamso nin qaranka wax u gala ama qabiilka wax u gala amaba meelna ku roon. Waxuu iska ah nin iska yar oo iska suufiya oo bajuglaa oo Xasan Sheekh weysada u keena. Sidaad wada ogtihiin bulshada Soomaaliyeed, nin ku fashilmay saami qaybsiga siyaasadda, aad ay u dhaliileen beelaha uu kasoo jeedo Daarood. Xamso wuxuu ku noolaa jira wax yaroo oo shaqaalaha oo Xasan Sheekh mugu 10 20 shaqaalaha qaato u dhihi jira, ana shan isi oo Xasan kula challenge garay jira. Xamse wuxuu fahmay daqiiqadihii ugu dambeysay dhulbo dhulka magaalada Muqdisho laga boobayo hadda xilliga lagu jiro oo dhulka dowladda ah waxa boobaya waa Xamse. Wararka hoose maalin ma dhaweed inaad maqlayseen saraakiisha dowladda oo Gaafow ku jiro dhulka ay degan tahay oo dadka qaranka usoo shaqeeyey, oo Koofi kamid yahay, oo Cabdiraxmaan Tuurire kamid yahay, oo Ib kamid yahay, oo Axmed Caldaahir kamid yahay, oo rag badan kamid yihiin. Waxaa lay sheegay inuu wasaaradda warqad kasoo qortay Xamse, isla markaana uu rabo dhulkaas inuu qaybna boobo, qaybna uu dego, khaasatan guriga Gaafow Xamse aba rabaa la yidhi shakhsiyan. Bal adduunyo beleb markay bilaabahe bilca ku bodo baahal noolaa la yidhi. Warkayaana idinka badinaya. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: "Xasanow, wax badanaan kuu daaya, madaxweyne, waa ogtaha saxiixaygaad haysataa, waxaad rabtaad iska dhabaqsataa, dhulkan iidaa." Waaya, Xasan Shibuu ka yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu waa ka gaabsado, waa kuu daayo, laakiin anigu Jenaraal Gaafo waxaan dhihi kara ma lehe, bal adigu macaamilo, waxaada kala foqso." Sida aad ogeedeen, waa tii rinji lagu buufiyey guriga Gaafow iyo guryihii ku dheganaa. Waxaan rabaa marka inaan hal idiin sheego shacabka Soomaaliyeed iyo inta adduunka igala socotaba. Beesha 3 iyo 9 Jenaraal Gaafow lama taabtaana u yahay. Hadduusan yahay, hadduu xun yahay, lama taabtaan u yahay. Nin qaranka usoo shaqeeyey u yahay, astaana u yahay. Xildhibaanadii beesha iyo waxgaradkii beesha saacadda aan idinla hadlayo xildhibaanka ayay la shirsan yihiin, aaday u caraysan yihiin. Sababta ay u caraysan yihiin waxay tahay dowladnimada beesha waa lagu dhaawacay, waa lagu boobay. Maaragtay, intay dowladnimada ku xishoohayeen oo beesha waa beel xishood badan, ragga ku matalo wasiirka u horeeya intay ka xishoohayeen islaayeen ha gacan dhaafinina, ayaa lagu boobay dhulkii beeshaanu lahayd asal ahaantiisa oo dowladu ka qaaday. Dad qabiilo kala ayaa la siinaya, dhaxalkoodii loo raraya. Wax badan adigu uun dagaal badan kadib iyo beeshu sabar badan ay muujisa kadib, waxaa la yimid generaaladii. Wax loo dulqaadan kara maaha. Caawa beeshu aaday u caraysan tahay. Geelow, waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo, Xasanow, boobkaadii aa nugu badan, aa nugu filan, hawiyanimo taadii aad nagu dhibaataysaa nugu filan, dowladnimadii aan kula lahayn oo dadka Soomaaliyeed kula lahaayeen maad kasoo istaagtaa nugu filan. Laakiin Xamse kuma darsan karno nin marxuuna oo dadkuu matala ku fashilma oo meeshii laga soo doorta aan tegi karin. Anugu weligii xataa ma comment garay, because wax la comment gareeya xataa ma astaahilo. Marka waxaa lagaa sheegaa oo qofku saameynay leedahay. Xamsow, saraakiisha Hawiye u dhashay Oo qaranka uu soo shaqeeya, qaranka ku suntan, oo maanta qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhaha Generaal Gafow ay uu magacaas ku dhacaa, haddii xataa Somaliland ay tahay ay leedahay dowladda, haddii Gafow kasoo sheegto waa mihii ugu dambaysa calashaan, oo uusan ahayn nin lagu yaqaano aad iyo iska dabawareeg iyo dowlad raacdeesa lagu yaqaan qarannimo, xataa hadday xun tahay dhabarka u dhigta ee hantidiisa ku baxsha ee naftiisa u hora ee beeshiisi ku dayacay si aan qaranku u qaylin, beeshiisi qaranka horumarshay isagoo shacabkiisa la dhacaa shib yiri garaadaha heeska ceebeyna qaato xumaha ku dhimanaysa yiri. Maanta mii u dambaysa hoyga uu ku hoyaayo ee la raba in asiga lagu amaalmariyo, haddii dowladda dhulkeeda qofu ku noolaahe inuu qofka koobaad ahaada la rabay, haddii asiga laga bilaabay waxaa dhimatay. Waxaa noo muuqaa waxyaabaha maaragtay dowladdu ay ku kacee oo halyaayada qaranka lasoo kala hormariya, gobolna magacooda la raba in la duugo, gobolna lasoo hormariyo. Waxaan rabaa marka inaan warka idinku badin aan idiin sheego, beeshu aaday u caraysan tahay, waa shirsan tahay. Anigu beesha xuuraankeedan ku shaqeeyaa. Beesha waa beelaan ka dhashay. Barahan bulshada nin walba waxa waaye waxyaabaha beeshiisa ka maqan, waxyaabaha qaranka ka maqan, waxyaabaha maaragtay dadka dhibaataysan, intaba xaq ayaan u leeyahay inaan ka hadlo. Waxaan ismaqalnay Xildhibaan Jacfar oo aada u caraysan. Wuxuu yiri Albaqra markaan marayo ayaad alif joogsataa. Xildhibaan Jacfar oo Albaqra marahaad Xamsow alif hadda roogsatay. Wax badanaa leesu ciil cunay. Annagu Xamse waxa waaye nin iska maskiin oo xataa meel u carar lahayn, oon Axmed Madoobe aadi karin, oo aan maaragtay aadi karin haddii Alle kuu roon yahay Dani, oo aan meelna aadi karin. Xamsow, adiga iska dhaafa, Xasanaan wax naga qaadan karin. Xasan wuxuu kaa dhaafa inaadan meel tegayn oo ku ogyahay. Niyow, xilligaad kursiga weyeysaa lagu jiraa, because annagu maba iska kaa fiirinba. Haddaad saraakiisha Hawiye waxbaa ka dhexeeya, waxbay isku riixriixayaan Hawiye dhexdooda, qarannimada u horeysa. Haddaad isku daydo inaad naga dhex lifiqayso, inta tusbixi meel dhigatay iyo shaqaalihii dhaladood ka lifiqaysan jirta, aad inaad dhulkii boobtood Hawiye inta adigu kicisa adigu aad degto ama dadaad rabta aad siisaa, Xamsow, ma suurtagelayso inaad irbacaan. Aad u caraysan yahay Xildhibaan Jacfar, weligii oo saas u caraysan maarag. Xildhibaan Jacfar markuu caroodo waa markii madaxtooyadu gilgilmi, dadka kale oo dhan waxbay bedeli karaan, because Jacfar waxaa waaye hadduu caroodo, wuxuu ka caroodo waxbuu ka qabanayaa. Beeshu waa la kala leeyahay. Jacfar hadduu caroodo, Xamsow, Jacfar, carada Jacfar ayaan inaad xilka ku weysaan ka cabsaa. Waxa kaloo dhan waa laga yaaba in lagaa tuuqtuuqo, lagaa qabto. Carada Jacfar waxaa damisa dhawaqa rasaasta. Haddan kuu sheegaa, ha amaan duulaha beeshana waaye. Runtaa kuu sheega, amaan duulaha beesha waaye. Jacfar hadduu yidhaahdo madaxtooye Mursada hala aado, gabarta joogtaahu maaragtay doon dheer baangadeeday soo qaadayo, Ilaahay ugu ogyahay. Inta Jacfar ka hadlaad ka dhimataa walaal. Xamsow, dadka ma kala taqaanid, dhicina mee oo wallaahi waa cagtoo dhagoroodo inaysan dhicin guri maaragtay Generaal Gafow oo astaanti beesha, ninka ugu da'da weyn, ugu garaada badana, wax kasta beeshana ka dhexeeyaan. Xasan Macalinka ku ag fadhaaho, wallaahi billahi tallaahi, xabadda kugu horeysa asaa kugu dhufaa. Haddaan kuu sheega Xamsow, in adeer uga cali koo kala doono Mursada Albaqray marayaan, adna haddaad alif soo maree, nin siyaasad yaqaan maahid, kulinti maskiin oo dadkan lagu soo dhex tuuraa tahay. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan, khaasatan beeshii Daaroodo eedayhiisi yaan Xamse nagula eedaynin. Berri annaga waa soo qabaynaa dowladda Xasan xataa nagama fuji karayaa, xafiiskiisaan kala soo baxaynaa haddii aan u baahano. Waa beesha keliya oo haddii carooto cidda ay doonato soo qaban karta. Xasan Sheekh waxbaan ku xeerayna, waa odayaan islahayn oo maarata laba mar madaxweyne soo maree, magacu meel dheer oo dhacaha curadka Hawiye anta oday u tegayso kasoo jiidan madaxtooyada nama kalifin, waa iska leex. Waa Xamsow anu shaqa ku meli. Xamsow, waa Xasan ka cabsaa, ka cabso oo yaan laguu tuurin shawlad, naga leexo. Haddaa naga leexa diido, wax aadan wax aysan kaa dhimin naga dhimime. Beesha saddex sagaalna waxaan leeyahay, beelu waa inay kala dambayn lahaataa. Haddaad maqashiin adinka awowgiin idinma qaybin, qaybsankana wax kuma lihidina, shaqaba kuma dad qaybsan wax kulahaa jira. Dadka ibaandarrada wax ku doono jufa jufada, si aad jufooyinka hoose u tihiin dad qabiila isaga dhigaan. Adinku waxaa ku qurux badantihiin inaad mid ahaatiin. Wixiinu haydin yaraadaana haydin badnaadaano, waa sumadi awowgii. Dad qowm markuu ka tago sumadii lagu yaqiin, laba nin oo isla dhaato sabdi iyo farculus aad tihiin, ayadaasaad wax ku doonahaysin, ayadaas maaragtay waxna ku difaacda, waxna ku doonta. Ganacsatada iyo maaragtay saraakiisha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo siyaasiyiinta, walaalayaalow, adduunyadii dowlad la dhowro jiray oo sharaf la dhowro jiray oo magac la dhowro jiray ma ahan adduunyadan hadda Xamsiye Xasan Sheekh. Waa adduunye xun oo hooyadeed wastay oo maarata aqligu dadka dhuunta ka galay oo wax la cuno keliya loo orda. Walaalayaalow, dhaxalkiin dadaa la siihaa, dhulka la siiyaa, xildhibaanada la siihaa, maaragtay qabiilada kale u dhashay.
Walaalayaalow, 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 aniga maalin kasta inaan idinka daba ortaho aqli maahane. Dadkaana afkooda ku hadlaa, kuraasta adinkaa igu matala, idin ma kala qaado, idin ma kala qabiilsho. Weligii jufa idin kamida 3 9 inta meel soo fadhiista, jufa hebel haddaan dhiri maanta ii keena. Nin siyaasiya waa dhaliila, kursiga ugu matala, asaan wax la leeyahay. Anigu beeshaan u hadlaa, yaan wax la leeyahay? Siyaasiyiintaan wax la leeyahay. Siyaasiga aan garana waa ka daadsaha. Aniga bankuushiye ma matalo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha iyo wiilasha kana wacaaya kana siyaasiga yaan la heer hebelaynin. 3 9 waa laba nin oo isla dhalatay. Siyaasigu hadduu shaqadiisa ku fashilmo, farahan ka tuma, laakiin qabiilku ma fashilmi kariyo, jufadu ma fashilmi karto. Jufada mugaan soo gaaro walxaan dulmiyo hayaa, ogaada, Mursado iga fiirsada. Adduunkan baraha bulshada hadda xilliga lagu jiraahu waa inaan dadka nabadgelinaa si noola nabadgelsho, laakiin waa inaana taaka waxaan leenahay aana ka tanaasulin. Ragga siyaasadda igu matala, xildhibaanada, maaragtay, madaxda, walaalayaalow, waxa anagoo aan leenaho dhaxalka caruurteena yaanaan qof uga tanaasulin, yaanaan qof uga tanaasulin. Maanta laga bilaabo hawshan waa soconaysaa. Fadlan clipkan hadduu kusoo gaaro, share garey si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed iyo dadka loogu talagalay. Follow soo dhaho pageka Xildhibaan Qabshaxsade, like saar, share garey. TikToka Xildhibaan Qabshaxa aid la soco, share dhe, follow dhe markaad aragto si aad ugu xiraato wararka dalka. Xildhibaanku waa soo jeestay, xilliyada ugu dambaysaan ku jiraa, xilliyada ugu dambaysa oo xilliga dowladnimada iyo la kala baxaya. Warar xasaasi halkaanaad ka heli, warar xasaasi halkaanaad kala soconaysaa. Walaal, ila soco, ha si dhow ila soco. Shanta Soomaaliyeed ila socota, ila soco. Maaragtay, haddaad Puntland tahay, haddaad Jubba.